لقد قررت الجزائر قطع العلاقات الدبلوماسية مع المملكة المغربية ابتداء من اليوم.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha khaaliga meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Waxaad arkaysaan waa laba wadan ilaaway dadkooda iyo horumarkooda, kuna ilaaway dabcan sida uu midba midka kale uga military badnaan lahaa, uga diyaarad badnaan lahaa diyaaradaha dagaalka dabcan, uga taangiye badnaan lahaa, uga bajad badnaan lahaa, khaasatan lacagta lagu bixiyo militariga iyo qalabka markaasi dagaalka. Macnaha midba midka kale ayaa wuxuu u soofaysanayaa midida. Hadda ma bilaaban arrintan, waxay bilaabatay 50 sano ka badan ayay bilaabatay, ilaa ay maantadan ay socotaa. Waa Morocco iyo Algeria. Labada wadan waxaa la dhahaa marka la fiiriyo labada Kuuriya, North iyo Southka, cadaawadda iyo tartanka ka dhexeeya iyo isnicaabka ka dhexeeya marka la fiiriyo, kuwaasa waxay noqonaan iqarso. Maxaa kuwan Kuuriyada dabcan koonfureed waa dad ilaa ay xad wax bartay oo horumar iyo hiigsanaya meel sare, baynamaa kuwa kale dad la haysto iska xiran ay yihiin, masaakiin gaajo iyo fakri isaga jira. Marka dowladaha dabcan dagaal iyo cadaawad ka dhexaysa maahan, shacabka kama dhexeeyo. Laakiin meeshan waxay gaarsiiyeen inay cadaawaddii siyaasadeed ee labadan dowladood ka dhexaysay ilaa ay waa hore dabcan inay takhriiban waa takhriiban shacabka usoo dhaadhiciyaan, oo aad arkayso qof Marocaan ah oo Algeriaanka neceb ama qof Algerian ah oo Maroccaanka neceb. Ma ahan laazim inay tahay shacabka oo dhan, la, laakiin shacab badan caamo ah ayaa waxaa laga dhaadhiciyey Algeria mujidaan Maroccaanta ka dhaadhicinaysa dabcan iyo dowladda iyo wixii lamidka ah waa cadowgiina koowaad. Kuwanna Algeriaanka dowladooda ka dhaadhicinaysa sidaas oo kale, Maroccaanta waa cadowgiina. Marka Algeria waxay leedahay shacabkeeda ku leedahay Maroccaanta waa cadowgiina, Morocana waxay leedahay shacabkeeda ku leedahay Algeriaanka waa cadowgiina. Arrintan maxay dhashay? Waxay dhashay in safaaradaha la kala qaato, in aan la issalaamin, in dowladdan diyaaradaha korkeeda maraya dowladda kale diyaaradaha korkeeda maraya sida ay asal ahaan ay ahaan lahayd waa sidaas u diido, oo dowladdan hadday u baahan tahay diyaaradaheeda inay mathalan tusaale ahaan ay dhinacan aadaan ay ku qasbanta inay soo wareegato, tanna sidaas oo kale. Yacni cadaawad waxa aan ku tilmaama aan lahayn, yacni subxaan Allah, waana dad muslimiin ah. Bal keliya waxa ay wadaagaanaan horta fiirinaynaa. Kow, waxay wadaagaan waxaa isugu jiraan Algeriaanka iyo Maroccaanka waa Berber iyo Carab, waa labada qolo. Kuwana way ku jiraan Berberka, kuwana way ku jiraan, kuwana Carab way ku jiraan, kuwana Carab way ku jiraan. Waxay wadaagaan inay wada muslimiin yihiin, macnaha wada muslimiin marka aan leeyahay badankoodan ula jeedaa. Waxay sidoo kale wadaagaan luuqadda asalku ah labadoodaba waa Carabiga iyo Berberka iyo sidaasoo kale Faransa, oo dabcan labadaba saameyn luuqadeed, khaasatan markay noqoto waxbarashada waa luuqadda Faransa iyo Carabiga oo aan dhihi karo wax la xusa maahan, laakiin un in yar ka mid ah. Dabcan shacabka badankiisa waa Carab iyo Barbar. Marka ayagoo intaa wadaaga ayaa haddana xaaladaasi ay dhex maraysa cadaawadda. Maxaa dabcan keenay cadaawadda? Ugu horreyn shacabkaasi labada ah, Maroccaanka waa 37 milyan oo qof, baynamaa Algeria dadkeeda ay yihiin 44 milyan oo qof. Waa xilligii ugu dambeeyey dabcan koobidii ama tirikoobkii la sameeyey.
الحدود مغلوقة منذ 43 سنة فيه أكثر من دلالة، وصلنا تقريبا نقطة لا رجوع، وحنا الموقف.
Waa ra-iisul wasaaraha dabcan Algeria oo ka hadlaya xuduudooda inay 40 iyo dhowr sano ay xiran tahay. Waxay gaareen derbi inay ku xirtaan xuduudaha, yacni dhinacana Algeria derbi ay dhisanaysaa, dhinacna Morocco derbi ay dhisanaysaa, si aan la isu arag. Labadaa shacab oo midna 44 milyan yahay Algeriaanka, Marokaankana 37 milyan yahay, waxay midba midka kale xorriyaddeeda ay qaadatay. Haddaan Morocco ka bilowno, 1956dii ayay Morocco qaadatay, baynamaa Algeria ay qaadatay 1962dii. Sababtan waxay tahay Algeria waxay ku jirtay dagaal aad iyo aad u qaraar oo ay kula jirtay gumaystihii markaa gumaysanayay Faransiiska 1954tii ilaa iyo 62dii dagaal ay ku jirtay. Xilligaa markaa dabcan Faransa uu ka faa'iidaystay dhul ayada ay sheeganayso ayuu siiyey Maroccaanka. Maroccaankiina dabcan waxay sameeyeen waa maxay? Inay isku soo ballaariyeen, ay dheheen annagaa iskale dhulkan, asal ahaanba annagaa iskale, oo kuwanna waxay leeyihiin dhulka annagaa iskale, kuwanna waxay leeyihiin annagaa iskale. Yacni cadaawadda waddamadaasi ka dhexaysa waxay gaartay ilaa hadeertanna ay maraysaa meel qof ibni aadan maanta uu qiyaasi karin. Dowladaha khaasatan dadka u taliya ee madaxda ah, kuwii hore iyo kuwa hadda jooga, midna ma qarsado. Qoraxa halkaa iga soo kicisay, qoraxdii ay weli daba socota. Marka waan sugaya insha Allah taala in yar kadib biidn illah ayaan wadaaya. Marka madaxda labada wadan midna ma qarsado cadaabadda midkan midka kale u hayo. Intaa un keliya ma ahane, waxay marayaan dabcan inay dadkii la yaaban yihiin. Horena dabcan dagaaladii dhex maray waxaa soo dhex gashay Jaamacadda Carabta heshiisiisay, mar Qaramada Midoobay heshiisiisay. Siday ahaataba, bal hal arrin logic ah ayaan rabaa inaan dabcan idinla wadaago. Waryahan Aljaziira ila dhagaysta hal mar.
هل يعقل أن المصالحة مع إسرائيل وفرنسا ممكنة وليست ممكنة مع الأخ والشقيق؟ والسؤال موجه للجميع دون انتقاء.
ودون استثناء.
Macnaha labadan wadan, Israa'iil waxaa dabcan xiriir la leh weliba wanaagsan Marokaanka. Marokaanka xiriirka uu la leeyahay Israa'iil waad yaabaysaa. Ogowna ma aysan ahayn dad xiriir ka dhexeeya, waxay ahaayeen dad sida Carabta guud ahaan lagu yaqaano cadow isu ah iyo wixii lamidka ah. Laakiin Morocco waxay aqbashay, ogolaatay in Israa'iil ay xiriir la samayso, ayadoo markaasi quudaraynaysa rabta Maraykanka inuu kusoo wareejiyo, aqoonsado dhulkan inay ayada leedahay. Maraykankan uu u samayn doonaa dabcan, uu u sameeyey. Ogow sidaasoo kale cagsigeeda Faransa iyo Algeria oo intaas mar xiriirka kala jartay, cadaawadda ugu badanna isu haya naftirkooda, oo Algeria ay dhihi jirtay weliga lama heshiinin kada, inay dabcan ugu dambeyn Algeria ogolaatay inay Faransa iyo ayada heshiiyaan, saaxiibo noqdaan. Macnaha tanna Algeria Faransa waxay u arkaysa cadowgeeda koowaad, diin ahaan iyo qaarad ahaan iyo dad ahaan isku mid ma ahan. Qoladan Marokaankana Israa'iil waxay u arkayeen sidaasoo kale. Marka macquul ma tahay oo caqliga ma keenaya qofkan walaalkaada ah oo aadka aadka isugu dhow yihiin, wax walbana aad wadaagtaan, inaad cadow u aragto ama aad isu cadow tihiin, baynamaa kaa kale shisheeyaha ah oo sidaa kaaga fog, wax walbana aad dabcan isku mid aadan ka ahayn oo wax walba aad ku kala duwan tihiin, wax aad isku mid ka tihiin aynan jirin, inaad sidaa xabiib u noqon kartaan, ganacsiga idin dhexmari karo oo dabcan diyaaradihiina isu gooshayaan oo weliba heshiisyo aad galaysaan dhinac walba ah. Ku dar sidaasoo kale heshiisyadaasina ay ka mid yihiin qaarkooda canshuur dhaafid iyo free in macnaha xoolaha iyo mathalan tusaale ahaan waxyaalaha ganacsiga ka dhexeeya in la isugu gooshiyo iyo wixii lamidka ah. Yacni dowladdaa saas ah, kii walaalkaada kuu dhowaana derbiyo inaad isu dhisanaysaan, yani dadkaada ima soo gaari karaan, adna dadkaada ima soo gaari karaan. Waxay sidaasoo kale gaareen midba midka kale inuu xumaan ku tuuro, argagixiso oo ku tilmaamo, oo markaasi dhibtii xuduudda ka dhacda oo xataa fallaagada meesha ilan fallaagaa jirta oo midba midka kale uu markaa adiga si kale uu u taageero, khaasatan Marokana dhinacaanay ka taageertaa iyadoo dabcan doonaysa inay qoladaa ku dirto, qoladaana sidaas oo kale. Siday ahaataba fallaagada hadday wax samaysa xataa dowladdaasi waxay leedahay kuwaanaa sameeyey, kuwana waxay leeyihin kuwaasaa sameeyey. Waxa la isku haysto waa maxay marka? Waxaana kuu soo wada arrinta ciilka leh oo aan kula wadaagi doono in yar kadib biidni illahi tacaala. Waxa la isku haysto waxay tahay waa maxay? Waa dhulkaasi saxraha ah, ciidda ah oo haba yaraatee lama degaanka ah, yacni dhul u islaax ah in la dego ma ahan, waa dhul wada ciid ah. Nacam, qolaa joogta oo markaasi ama degan iska dhe oo degan rasmi lama dhihi karo, waa badankoodaba ka qaxeen dabcan, dhul adiga cidla ah, dhul saxara ah, dhul biyo aan lahayn iyo wixii la midka, yani waxaasay isku haystaan. Intaas ummadaa la iska laayay ilaa haddeertaanay socotaa, shucuubtii kooda barbaaraya ee yaree hadda soo dhashay ilaa iyo oo ka weynaada cadaawadaasa lagu akrinaya, lagu shubayaa. Waxa ugu ciilka badan marka mataqaanaa waxay tahay oo run ahaantii aan dhihi kara nasiib darro, shacabkooda fakhriga, gaajada, tahriibka annaga maanta Soomaalidan aan ku dhammaanay, Afrikaanta kale dhibaatadan haysata ayaa ayagana shacabkooda ku dhammaadaan. Budgetka mid walba sanadkii mathalan midka kale waxay ku dadaashaa 40 bilyan, waa bilyan yani 50 bilyan, 9 bilyan, 10 bilyan, yacnihii inay ziyaadiso ay middan kale ka dheeraato, ay sanad walba ku dadaalaan middan inay ka budget badnaato xagga lacagta militariga, inay ka diyaarado badnaato, inay ka taangiye badnaato, inay ka hub badnaato. Mid soo saaratana ma lahan. Dowladahaasaa ka faa'iidaysta, dowladaha Faransa iyo Maraykan iyo maxay iyo kada iyo ayaa ka faa'iidaysanaya oo midba midka kale iyo Ruushka ku dar dabcan. Maxaa yeelay tan Algeria waxaa taageersan ama la jira Ruush iyo China iyo wixii lamidka ah, tanna waa Maraykan iyo Israa'iil. Marka u fiirso, tanna qoladaana wadata oo la jira, tanna qoladaana wadata oo la jira, oo ay hubka ka kala iibsadaan lacagahooda. Marka waxay ku dhamaadeen hubkaasi iibsashadiisa, sida militariga midba midka kale uga dabcan badin lahaa iyo wixii lamidka ah, baynamaa shacabkooda tahriibka uu ku dhamaado. Tahriibka keliya ma ahan marka, waxaa nasiib dara ah ka sii daran waxay tahay Yurub, Faransa, Spain, Belgiumka, Holland, Jarmalka iyo Yurub taa kale waxaa ku faafsan, ku dar sidaasoo kale Portugal ku dar ama Bortugiiska ku dar, waxaa ku faafsan oo degan Marokaanka iyo Algerianka si aan caadi ahayn u degan yihiin. Shacabkooda waa lagu ahanaystaa, waa lagu dullaystaa, oo bal waxaan dhihi karaa tusaale ahaan mathalan Faransiiska Algerianka la jooga iyo Marokaanta la joogta soo ula dhaqmo, cid walboo doonaysa inay ogaato macluumaad ka ogaato, bal YouTube-ka yani ku qor macluumaadkaasi adaa arkaaye. Holland Marokaanta sida loola dhaqmo oo loo liido oo loogu tilmaamo, xataa doorashaa lagu galaa, yani Marokaantan anaa sifaynaya iyo anaa sidan samaynaya iyo yani siyaasiyiinta Holandeeska ku ciyaara sida banooniga ugu ciyaara shacabkaasi. Shacabkooda ayagana waa siyaasiyiin taajiriin ah, cadaawaday abuuraan familadooda iyo caruurtooda iyo qaraabadooda dadka ugu taajirsan waddankan iyo waddankan weeyaan, boqortooyo weeyaan Marocco dabcan. Kuwana waxaa haysan jiray ninkii dhintay Bouteflika ayaa intaasoo sano haystay, midkan hadda soo fuulan waad kaad arkaysaan oo asagana taagan.
الحدود مغلوقة منذ 43 سنة في أكثر من دلالة، وصلنا تقريبا نقطة لا رجوع، وحنا الموقف
Meeshii dabcan cadaawadda ahaanaysaa laa rujuuca, wax aan ka laabanayna ma lahan, oo ah heshiis ma jira, yani ma heshiin karno. Bal u fiirso caqli darada waxay ku mashquulsan yihiin iyo shucuubtooda gaajada iyo fakhriga, yacni horumarkii ay dabcan xataa samayn lahaayeen, wadda dhisi, jaamacaad, waxbarasho, maxay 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 ay ku dadaali lahaayeen. Waxaa inta badan la sheegaa in self destruction oo ku noqday, yani tartankan iyo cadaawadda midba midka kale uu dabcan cadowsanayo oo ku noqday inay horumarkii shacabkooda ay ka fakari lahaayeen ay ka fakaraan dabcan midba midka kale dabcan.
Soo uga adkaan lahaa, uga hubbadnaan lahaa iyo wixii lamidka ah. Marka ka waran annaga tusaale ahaan iyo Afrikaanta kale, waxaa la dhihi karaa wadamadooda ma xasilna, dabcan dagaalaa ka jira, balaayo iyo qashin iyo adduun. Inkastoo annaga Soomaali haddaan nahay wax haba yaraatee cudurdaar ma lihin. Nacam, cudurdaar ma lihin. Wadamada kale maalan tusaale ama wadamada qaarkood yani haba la dhaho laba qolo kala duwan weeyaan iyo kada iyo annaga maanta marka aad fiiriso dadka isdilaya waa ayo? Waa isla annaga. Fakriga aan ku jirno, qaxa iyo qaxootinimada aan ku jirno, fatahaadaha nagu soo lalaabanayo marba marka ka dambaysan oo ka badan yahay, qaraxyadan ziyaadada ahe midba midka kale ee dabcan ka dil badan yahay, yaa waa cid isku samaynaysa? Waa isla annaga. Waa annaga dadka sidaa isku samaynaya, waa annaga dadka dabcan nolosha isu diidan iyo wixii la midka ah. Ayaga waxaaba la dhihi karaa waaba laba dowladood siday ahaataba, inkastoo dabcan waxay nagala mid yihiin shacabkooda. Annagaa sidaa ah, sidaa u liidan, waxay nagala mid yihiin waa maxay? Inta hadda aan sheegnay oo ah qaxa, qaxootinimada, dulaysiga. Ma qiyaasi kartid, xataa ma dhihi karo Soomaalida sidaasaa loo dulaysaa, sababtoo ah Soomaalida ururo badan oo isku xiran oo jaaliyado oo kada oo markaa tusaale ahaan oo gumaysiga Yurub oo keenay, gaar ahaan yani jaaliyado badan oo sida hadda Marookaanta iyo Algeriaanka iyo oo gumaysiga uu u keenay ugu soo shubay ma nihin. Marka jaaliyadahooda oo awowyaal iyo awowyaal yani way ku dhaldhaleen ayaa meelo qaarkiisa inta la dejiyey ama xaafadaha ugu liita inta la dejiyey, Yurubiyaanka ku samaynaya dabcan, inta la dejiyey ayaa meesha lagu ihanaystaa, lagu duleystaa. Waddankoodana waa saas. Almuhim, waxaan filayaa macluumaadkan inaad uun wax ka faa'iiday biidni illahi tacaala. Casharka ugu horeeya ee number one ka ah, qoraxdii haddan igu soo baxday saan ujeedo. Almuhim, waan khatimaynaa siday ahaataba insha Allahu tacaala, damba saan u ekaada ujeedaa. Marka siday ahaataba waxaan ka faa'iidayna ugu weyn waxay tahay almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka walaalkaada weeyaan. Wax walboo lagaaga sheego ma ahan inay run yihiin. Xataa haddii ay dhacday inuu dharbaaxo kugu dhuftay, waad ka heshiin kartaa. Macquul ma ahan in dowlad kale iyo dad shisheeye ah walaal aad ka dhiganayso, aad ogoshahay inaad wax oga tanaasusho, aad la heshiiso qofkii ilma adeerka, ilma abtiga iyo ilma eedada, ilma habriirta aad ahaydeennahe aad cadowsanayso iyo wixii lamidka ah. Casharkaasaan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa dagaal iyo rafaadkiisa inuunan waxba keenaynin, waxna soo kordhinayn, horumarna lagu gaaraynin, bal un shacabka faqri yani mar walba marka ka dambaysa hee kusii badanaya. Waxaa dabcan ku khatimaya, ma ogtihiin Marokaanta iyo Algeriyaanka, siba Marokaanta gabdhahooda hadda Soomaaliya kusoo biirtay, laakiin hortii Afrikaanta kale intay dibadaha uga yimaadaan ay guursadaan. Ilaa imaantadan Soomaalina hadday kusoo biirtay, Soomaalidii dibadahan joogtay, taraaglayaashii Maraykanka iyo kuwii Ingiriiska, tagsilayaashii iyo arrintaasay dabcan hadda il ka fahmeen. Badanaa waxaad arkaysaa gabar Marokaan ah, gabar Marokaan ah, raggii Soomaaliyadan ula jeedaa dabcan, inkastoo arrintaa aan dhaleeceynayo, waxaan dhaleeceynayaa rag carruurtooda ku dayacay dibadahan inay halkaa gabar u doontaan. Ceeb iyo waxay nagu tahay run ahaantii, subxaan Allah, ceebay nagu tahay niyadjab weliba. Carruurtaada Ilaahay tabaraka taala uga baq, familkaada haddaad gabadha isku dhacdeen, mawduuceena ma ahan, waa isla mawduuc kale, laakiin way xusuusinaysaa yani halkaasuu aroos u aadaya, intaasuu soo kharash garaynaya, carruurtiisana waxaa laga yaaba halkaa inay ku liitaan. Subxaan Allah. Siday ahaataba intaasaan kusoo khatimaya. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna ha mideeyo, mid ha naga dhigo. Wajazakum Allahu tacala khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.